Adduunkan waxa ugu xun oo qof bini'aadan ah uu lagu samayn karo ama loo geysan karo waa dulmiga. In qofkaaseeto la dulmiyo. Waddanka America booliiskooda ayaa waxaa soo galay call. Callkaaseeto wuxuu soo galay xilli markay tahay 10kii fiidnimo. Callkaaseeto marka waxaa soo diray nin la dhaho Ross. Ross marka uu booliiskii soo wacay, uu nin booliiska ka mida uu ka qabtay, mise ninkan Ross wuu qaracan yahay, wuu qaylinaya. Ninka marka wuxuu ku yidhaahday, "Maxaa kugu dhacay? Yani maxaa dhib oo qabtaa? Istiji, tartiib iigu sheeg, maxaan yacni kaa caawiyaa?" Ross marka ninkii booliiska wuxuu ku yidhaahday, "Xaaskayga markaan guriga soo galay waxaan u imaaday iyadoo isdishay, yacni isku dhamaysay, xaaskayga ayaa isdishay. Haddana aniga horteyda waxa yaala xaaskayga meydkeeda." Ninkii booliiska marka wuxuu ku yidhaahday, "Waxaad isiisaa locationkaaga sana kugu nimaano." Ross marka ninka wuxuu siiyey booliiska ahaa locationka. Booliisku markay locationka yimaadeen, oo ah gurigii Ross uu deganaa, isaga iyo xaaskiisu ku noolaayeen, booliiska qaar baa qolka markay soo galeen dib u noqday, yacni gurigii dib uga noqday markay arkeen yacni qaabku ku sugan yahay, okay, gabadhan meydkeeda ay ku sugan tahay iyo guriguba mataqaanaa guud ahaan qaabku ku sugan yahay. Haddaba gurigu seebuu ahaa, gabadha meydkeeduna seebay ahayd? Gabadhani iyada dhan waxaad moodaa in ay dhiigeedii ay ku dabaalanayso, qolka dhan waa wada dhiig. Sidoo kaleetana gabadhaneeto dhiiggan oo meydkeedu ku dhex jiro markii laga soo tago, waxa u dheerayd gabadhan meydkeedu waxaa kaga jirtay mindi xagganeeto, yacni ku taagnayd meydka. Deetana maadaama uu qofka soo report gareeyey keliyana goobta ku sugnaa uu yahay gabadhaneeto ninkeeda, ninka ayaa lasoo qabtay, ninkii Ross ahaa ayaa lasoo xiray. Si markaad u fiirisid Ross kiiskaneeto, daliilaha dhan asagay kasoo horka jeedaan, yacni daliilaha dhan oo kiiskan waxay caddaynayaan goobta ku sugan inuu isagu yahay qofka xaaskiisa dilay. Booliiskuna sidaas ayay u maleeyeen. Adiga marka hadda waxaa laga yaabaa in ay ku dhahdid, "Okay, qisadu 5 minute ba kamaysan soo wareegin already, qisada waaba la xaliyay, maxay tahay?" Makula tahay qisa sidaas oo dhan sidaa fudud loo xaliyay inaan ku keenayo? No, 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 hayga degdegin qisadaneeto. Qisadan lama xalin hadda, laakiin gadaal ayaa laga xalin doontaa oo waa qiso la xaliyay, yani solve weeyaan, waa qiso la xaliyey. Ninkaneeto marka booliiska marka isagii la jeebeeyey oo la xiray, saa idiin soo sheegay de maxkamadii waxay dhan booliiska easy bay u ahayd qadiyadaneeto. Booliiskuna waxay ugu jecel yihiin waxa weeyaan qadiyada iyadu xalisa dhaqsaha, yacni fudaydka ah, sababtoo qarash badanna kagama baxayo, waqti dheerna kagama baxayo. Ninkii markii ay sidii ku xireen, haddaba markii laga soo wareegay 4 sano oo ninkii Ross ahaa uu qaracan yahay, uu meesha uu xaaskiisa ku waayey, okay, haddana isaga xaaskiisii la dhahay waa dishay oo jeel la geliyey. 4 sano markii kasoo wareegtay, hadda waxaynu joognaa 2015kii, ayaa nin lawyer ah, lawyer cusub ahaa markaaseeto, yacni isagu markaas soo dhameeyey kuliyadda oo hadda shaqo bilaabay, isagoo kaysaska mataqaanaa iska fiirfiirinaya. Kaysaskana badanaa mataqaantaa waa la kala nidaamiyaa, mogtay, kayska la xaliyey, kayska aan la xalin. Kuwaan la xalin laftirkooda way sii kala baxaan, mogtay. Kuwa wax jira la xaliyo, qofkii la xiray, laakiin qofkuu taagan yahay anigu weli wax maan dilin, okay, oo laga yaaba inta mataqaana inuu qofku run sheegayo, laga yaaba inuu run sheegaynin. Bas badanaa dadka wax dilada ilaa si fiican mataqaana daliilo loogu helo ma dhahan waxbaanu dilay. Ninka marka lawyerka ahaa ishiisu waxay qabatay Ross keeskiisa, okay. Sababta u qabatana waxay ahayd kiiskaneeto wuxuu lahaa daliilo aad u fara badan, laakiin daliilahaneeto walow badi ay kasoo horkajeedeen Ross, kuwo badan oo caddaynaya dilaaga saxda ahna way jireen, laakiinse booliiska ayaa iska indhatiray. Intaana marka kuu gudagelin daliilahaasi maxay yihiin ama detailskaasi maxay yihiin, adib idiin celiyo. Hadda waxaa isweydiinaysaa Ross uu yahay, xaaskiisu magaceed yaa iyo xaaskiisan uu dilay amaba la dilay amaba iyadu isdishay, sax? Haddaan marka reerkan ku baro, Ross xaaskiisa waxaa la dhahaa Betsy. Bitsy maya, Betsy ayaa la dhahaa. Marka Betsy waxay dhalatay 1969kii. Waxay kasoo jeeday qoys duruuftooda maadiga ah ama nololeed ee aada u adkayd, yacni waxay ku noolaayeen faqri aada u ba'an. Marka Betsy waxay go'aansatay inay mataqaanaa markay soo yaro ronaatay inay iyadu shaqaysato, yacni faqrigan iyo noloshan saa'idka faqriga inaysan ku qancin ee laakiin iyadu lugaheeda intay ku istaagto ay noqoto qof shaqaysata, samaysatana nolol nolosha reerkeeda yaro dhaanta. Marka Betsy waxay istiraahday, walow xataadan reerkaaga xataadan noloshan aadan ka saari karin, bal adigu naftaada uun ka saar, bal adigu mataqaanta wuxuu naftaada ku caawi, wuxuun reerkaaga mas-uuliyadda ka yara qaad, ma fahantay? Deetana shaqooyin badan ayay kasoo shaqaysay. Shaqooyinka badan ee kasoo shaqaysay, shaqadii ugu badnayd ee mataqaanta ilaa iyo markay dhimanaysay ee ka shaqaynaysana waxay ahayd shaqo petrol station ah, meelaha gas stationka ayay ka shaqayn jirtay. Marka de qof gas station ka shaqeeya maxaad ku garanaysaa? Inuu dee hadba gaarigii soo istaaga, gaaska ugu shuba, sax, shaqada sida dabiiciga ah. Markii la marayay 2000 in muddo ah Betsy halkaas ay ka shaqaynayso, maalin maalmaha ka mid ah Ayaa gas stationka waxa soo galay gaari. Gaarigaas ayaa saarnaa, sax, hadda si fiican ila socotid waa garatay, ninkeeda Ross ayaa saarnaa. Ross marka intay gaariga gaaska ugu shubaysay ayay yani hadallo isdhaadhaafsadeen, yani way iswarwareysteen. Deetana dad sheekadu isugu baxda ayay noqdeen oo mataqaanaa heer ay nambaradooda kala qaateen iyo mataqaantaa, okay, ma fahantaade, way isbarteen. Marka markay isbarteen, ay bilo yar isla socdeen, Ross wuxuu usoo bandhigay Betsy inuu guursado. Betsyna way ka aqbashay. Guurkoodii markuu wax yar kasoo wareegtay, waxay isku dhaleen laba ilmood oo ah laba gabdhood. Betsy iyo Ross markay isguursadeen, Ross isna wuu shaqaysan jiray, shaqo fiican uu ka shaqayn jiray, laakiin noloshiisu maysan ahayn nin qaniya oo kaleeto, nin lacag badan haysta maysan ahayn. Deetana si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan, Betsy idin soo sheegay, mar walba iyadu wuxuu ahaa rulekeeda nolosha inay lugaheedu ku taagnaato, okay? Qofna inay mataqaantaa dee reerkeediibu waxay kasoo weysay oo mataqaanaa nolosha reerkeedu siin waayeen, okay? Mana hadda inay hakradeen noloshooda saas ahayde, maaha ninkan inay ka sugaysay, ma garanaysaa? Marka waxay go'aansatay iyadu mar walba shaqadeeda inay sii wadato. Marka isaguna wuu shaqayn jiray, iyaduna waa shaqayn jirtay. Iyaduna still waxay ka shaqayn jirtay petrol stationka ayay ka shaqayn jirtay. Marka markay isguursadeen, noloshoodana sidii ku socoto, nolol iska wanaagsan ay ku nool yihiin, yani mataqaanaa aan qani saa'idan ahayn, laakiin nolol wanaagsan oo ka fiican haddii mataqaanaa iyadu guriga fadhiisan lahayd, aysan ku noolaan lahayn noloshaas mataqaanaa, laakiin isla caawiyaa nolosha. Maalin maalmaha kamid a marka gas stationka iyadoo Betsy ka shaqaynaysa ayay dhulka ku dhacday. Deetana ambulance ayay ugu waceen qolyihii ay la shaqaynaysay, dhakhtarka ayaa la geeyey. Dhakhtarkii marka la geeyey, waxa loo wacay ninkeedii Ross ahaa, isagoo shaqadiisa ku jira, loona sheegay xaaladan xaaskiisa ay ku sugan tahay, dhakhtarka in la geeyey iyo mataqaana wixii oo dhan. Ninkii dhakhtarka ahaa oo xaaladda mataqaana Betsy gacanta ku hayo wuxuu u sheegay Ross in laga helay Betsy cudurka kansarka ah, weliba ah kansarka naasaha, kansarkaaseeto oo ah stage aada u dambeeya. Yani kansarka Ilaahay naguma riday, inta qabtan Ilaaha caafiya, stages ayuu qabaa. Marka stageska qaar waxbaa laga qaban karaa, qaarna waa stages yani dee xaaladii fara ka baxday. Marka wuxuu sheegay dhakhtarkii in stagekaas aadka u sarreeya iyadoo ay ku jirto, okay, xaaladeeda aada u xun tahay. Marka wuxuu yidhaahday Ross, aniga aan gudaha usoo galay xaaskayga saan dee magarasa, maadaama dhakhtarkuna iyaduna u sheegay already, ay soo naaxday oo dhakhtarku wax kasta uu sheegay, inaan ku idhaahdo, "Istaji, waxna ha murugoonin, insha Allah waa caafimaadaysaa, nagama tegaysid aniga iyo mataqaanaa labadeena gabdhood. Xataa shaqada anaa ka shaqaynaya, shaqo aada u fara badan, yacni laba shaqoo kale aan ka shaqaynaya, dhowr shift ayaan gelaya saan kuu daweeyo." Laakiin waxay yidhahdeen waxaa surprise igu noqotay inay igu tirahday Betsy, "Aniga walwalba iguma haya cudurkaneeto. Muhiimadeydu waxay tahay ayaamahan ii hartay, mataqaanaa ugu dambeysa noloshayda, inaan farxad idinkula qaato, inaan mataqaantaa ilmahayga iyo adigaba chance idin helo oon waqti fiican oo family time aan wada qaadano. Marka don't worry," bay igu tiraahday buu yiraahday, yacni walwalkaas aniga maba hayo, ma fahantay? Adina has walwalin, keliya aan wada joogno mar walba, yacni quality time aan wada qaadano, idinkuna noloshiina sida u socon jirta ha u socoto, oo beri kamaanta haddaan meesha ka baxo siday noloshiinu dee markaaseeto ay from zero uga soo bilaabanin, aan noloshiina wadataan." Iyadu marka saas waxay u dhehayso dee mataqaanta waa hooyo, waxay rajeynaysaa hata iyadu maanta dhimato, mataqaana ilmaheediina hore usii socdaan. Laakiin waxay yidhahdaan walow ah hadalkeeda mataqaanta aan ku farxina ka murqay, maadaama cudurkan cudur qofkan de qof isla soo ceeshteen uu yahay, xaaskiisa, carruurtiisa, hooyada ay tahay. Waxay yidhahdeen dhima laha, waa dejiyey. Kadibna dhakhtarkan kasoo baxnay, guriga ayaan imaanay. Gabadha marka waxay bilowday inay cilaajkeeda qaadato, cilaajka mataqaana kansarkana iyo dadka mataqaana keliyaha laga dhaqo oo kaleeto, waxaas oo dhan wallahi waa aad u dhib badan yihiin. Ilaahay ha caafiyo, innagana Ilaahay naguma caafeeyo. Waxayna cilaajkeeda ayay qaadan jirtay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan geeyey dhakhtarka. Marka daawadaaseeto iyada waqti bay qaadanaysaa daawadaas inay qaadato, yacni saacado badan. Maalinkaas wuxuu yidhahdaa, anigu marka saaxiibadahay baa la ballansanaa. Marka waxay ku tiraahday, "Iska jooga meesha," maadaama dee routine ahayd gabadhan dawadeedu ay qaadanaysa, ay ahayn wax mataqaantaa wiigii dhowr maalin ay dawada soo qaadanaysa, almost nolosheena routine ka mid noqday uu noqday. Waxay ku tiraahday, "Iska bax saaxiibadaha aad, hadhow isoo doon, 7da fiidnimo markay noqoto isoo doon." Saaxiibadahay markaan aaday, wuxuu yidhahday aan de waqti lasoo qaatay in iyagii ku maqanahay. 7dii fiidnimo markii la gaaray bay isoo wacday. Waxay igu tiraahday buu yidhaahday, saaxiibaday Pam oo ahayd saaxiibadeeda iyada best friendigeeda, okay, Betsy best friendigeeda ayaa ii timaatay, soo booqatay. Kadibna waxay rabtaa inay guriga i keento. Guriga markaan imaano aa sheekaysano, yani xoogaa wada fadhiisano. Asxaabtaada waxba ha ka imaanine, asxaabtaada iskala joog, bay igu tiraahday. Ana waxaan ku irahday, "Okay, asxaabtayda waa okay, diyaar weeyaan, idinkuna waqti iska qaata, aniga marka saaxiibaday kasoo dhamaada baa guriga imaanaya." Marka wuxuu yidhahday Pam, maadaama saaxiibadeed best friendigeeda ahayd, yani saaxiibado min sanawaad saaxiibado soo ahaa mataqaana ay yihiin, kama welwelayn. Waxaan ogahayna iyadu mataqaanta waqti isla qaadanayaan, isla farxayaan, yani jawiga u bedelayso.
Anu marka asxaabteydii kama soo degdegin, waa iskala sii joogay. Adugu markay sheekada gaartay 9:40, saacadda markaan eego waxaan dareemay saaxiibaday inaan ku daahay, okay. Markaas waxaan ku idhaahday, "Bis, anigu waa tegayaa, gurigayga iska tegayaa, dee sheekadu halkaa inoogu joojiya, okay, caawa wuu isku daahnay camal." Saaxiibaday markaan soo macsalaameeyey, kadibna aan guriga imaaday, xaalkaas waxaan la kulmay xaaskaygo sidana. Marka isagu 9:40 hadduu kasoo tegay saaxiibadiisa, almost guriga wuxuu soo gaaray 10-adii, ma garatay? Kadibna Ross waa kan soo wacay booliiska. Qisada inta hore idinka soo sheegay waa haysaan, mataqaana uu qaylinayo, uu booliiska u sheegayo xaaskayga isdishay. Booliisku marka waxay isaga weydiiyeen, "Markaad soo wacday oo tirahday xaaskayga isdishay, maxaad ku keentay adigu, mataqaanaa, xaaskayga isdishay? Sid ku ogaatay, ma garanaysa in iyadu isdishay?" De wuxuu yidhaahday, "Waxaan isiri markaan arkay de xaalkay ku sugan tahay iyo mindida xaggan uga jirtaan arkay, waxaan isiri gabadhaneeto ayaamihii ugu dambeysay nafsiyadeeda baa fiicneen. Waayadii ugu dambeysay xoogaa way stressnayd, xoogaa depression baa hayay, ma garanaysaa, cudurkan hayay iyo mataqaana xataa cudurka dawadiisa ay soo qaadato waa dawo aad, mataqaana, waa dawo aad u daal badan, aad u dhib badan, saacado badan la qaadanayo. Marka waxaasoo dhan baa nafsiyadeeda saameynayay oo moodkeeda yani saameynayay. Marka saa darteed bay waxay go'aansatay inay dee hore nafteeda isugu dhamayso, ma fahanti, baan is iri," buu yiri. Hadda marka waxaa isweydiinaysaa, gabadhaneeto meydkeeda maalin la baarin? Okay, waa la baaray. Gabadha meydkeeda markii la baaray, marka waxaa ka soo baxay hadal burinaya ninkan inuu leeyahay gabadhaneeto iyada isdishay. Hadalkaas marka ama natiijadaas baaritaan kasoo baxay wuxuu ahaa gabadhaneeto jirkeeda waxa laga helay 55 mindiyood, yani 55 mindiyood ayaa jirkeeda lagu dhiftay, aysan ku jirin mindidii halkan kaga jirtay. Okay, taas waa gaar. Ayuu yahay qofku intuu isdilayo naftiisa saa u silcinaya? Midda kaleeto, qofka dhowr dhowr mindi, 55 mindiyood isku dhifan kara yuu yahay? Yacni qofka raba intuu isdilo intaasoo mindiyood isku dhifan kara waa qofkee? Okay, waxaasoo xanuun u adkeysan karaa? Midda kaleeto, qofku 55-ta intuu isku dhifanayo dee maba sii noolaanayo, ma fahantay? Jirkiisa xataa jirka mataqaanta markay wax ku dhacaan isagaa reaction sameeya, kadibna mataqaana uu kugu protect garaynayo, kadibna wuu suuxaa qofku, weliba khaasatan markuu qofkaaseeto uu ka baxdo mataqaanaa dhiig badan. Taasaa keentay marka in laga shakiyo, la dhaho adaa dishay xaaskaaga, iyadu ismeydinaysaa noo sheegaysa iyadaa is dishay. Hadda marka maadaama aan reerkana inu soo baray sheekada dhanna mataqaanta iyo reerkaneeto iyo historygooda ilaa iyo maalinkii ay sheekadani dhacday ay noo keenay, waa ogahay. Hadda waxaa rabtaa inaa ogaatid ninkaneeto oo lawyerka ahaa muxuu arkay, maxaa qadiyadan kusoo jiiday. Ninkani laba shay buu arkay. Labada wuxuu arkay marka waxay ahayd, waxa koowaad, ninkan Ross ah saa ini sheeg wuxuu dhahay 9:40 ayaan kasoo tegay saaxiibaday oo gurigaygii soo aaday. Marka gurigan wuxuu soo gaaray 10-kii. Okay, gabadhana meydkeeda markii la baaray xilliga ay dhimatay, meydadka markii la baaray waxaa lasoo saaraa taqriiban xilligu qofku dhintay. Waxay ahayd gabadha xilligani dhimatay oo yacni ay naf baxday 9:40 ilaa 9:50. Ninkani marka waa xilligii uu jidka kusoo jiray. Okay, marka xilligaas inuu jidka kusoo jiray, saaxiibadiisna xilligaa kasoo tegay, gurigana xilligan soo gaaray, maxaa caddaynaya? Ninkani jidka markuu soo mariyay guriga wuxuu dareemay gaarigiisa inuu shidaalka dhammaanayo. Kadibna wuxuu istaagay gas station. Gas stationka markuu istaagay uu gaasta ku shubtay, sidoo kaleetana wuxuu ka gatay sandwich. Sandwichka marka markuu gatay, dee waxa usoo baxay receiptku uu ku gatay iyo receiptku gaasta ku bixiyey iyo wixii oo dhan. Kiibaa marka uu haystay, sidoo kaleetana qadiyadda ku jiray, baaritaankii ku jiray yacni. Laakiinse ay rabeen booliisku inay qadiyadda iska xiraan, mataqaana iska indhatiraan. Wuxuu kaloo arkay gabadhan Betsy ah hadda ka hor ayay waxay samaysay life insurance bay gashay. Life insurance qofkaanan aqoon badanaa qadiyooyinka waa ku maqalnaa ama kiisaska, waxa weeyaan caymis. Caymiskaaseeto marka qofka sameeyey, haddii uu dhinto reerkiisa uu labo ku dhinto, ama hadduu xanuun u dhinto, ama hadduu shil ku dhinto, lacagtaaseeto caymiska waxaa la siinayaa reerkiisa. Marka lacagtaaseeto iyada insurancegeeda wuxuu ahaa $150,000. Iyada marka intaysan dhiman 4 beri ka hor, gabadha dhimashadeeda maalinkii dhimanayso 4 beri ka hor, caymiskaas awalka hore waxaa ku qornaa haddii gabadhan markay dhimato inay helayaan reerkeedu, yacni ninkeeda iyo labada gabdhood, khaasatanna ay usoo dhacayso ama gacanta ku dhigaya lacagtaas ninkeeda. Laakiinse waa laga tirtiray 4 beri ka hor, waxaana lagu qoray haddii gabadhani wax gaaraan, yani ay dhimato, qofka qaadan kara caymiskaaseeto waa saaxiibadeed, best friendigeedii Pam ayaa qaadan karta oo ninkeedu ma qaadan karo. Sida ayaana dhacday. Gabadhii markay dhimatay, ninkeeda loo soo xiray, saaxiibadeed ayaa qaadatay lacagtii. Bam, hadda way la fahamtay soo maha sheekada?
Qofka ah dilaaga dhabta ah. Dilaaga dhabta ah waxa weeyaan qofka gabadhan hadday dhimato faa'iido ku qaba. Okay? Qofka keliya faa'iidada ku qabana ninkeeda maaha, waa saaxiibadeed, best friendgeedii. Booliisku waxay bilaabeen ninkaneeto in maxkamadiisa dib loogu celiyo, qadiyadiisana dib loo furo. Dee looyarkiiba dib u furay, deetana ninkaneeto uu dee soo hordhigo maxkamadda qaadigii iyo dee dadkii marka horeeto waxaan ku xukumay ninkaneeto in ninkan 4 sano dulmi lagu xukumay, iyagoo booliisku iska indhatirayeen oo gabadhan qofka dilay uu booliiska hor yaalay, yacni hortooda uu taagnaa, ee daliiluhu iska caddaayeen. Waxay go'aansadeen ninka inay dulmi ku xidhaan. 4 sano oo jeel oo dulmiyana uu soo laqay. Sidoo kale sanadka ilmihiisii, labadiisa gabdhood uu u baahnaa, mataqaana, hooyadood waaye inuu aabahood la joogo, hooyada aabahood waa waayeen. Yani ninkan dulmi weyn baa laga galay. Marka maxkamaddu waxay samaysay ninkaneeto inay bari yeesho oo ninkan dulmi in lagu soo xiray uusan isagu ahayn qofka dilay xaaskiisa. Sidoo kalena ay booliisku tagaan gurigii saaxiibadeed gabadhaneeto Betsy ah, saaxiibadeed Pam. Gurigii markii lasoo baaray, maxaa loogu tegay? Pam oo iska fadhidaa, iska enjoy garaynaysaa, sidoo kalena aan weli isticmaalin lacagtii insurancega saaxiibadeeda soo qaadasay 150-ka ahayd ee guriga u taalo, iyadoo cash ay guriga u taalo, laakiinse aysan senti ka isticmaalin. De markii lacagtii lagu soo qabtay daliil ku ahayd iyadii, marka maxkamadda la keenay, marka hore way inkirtay sida dabiiciga moogta dilaa dhahaya marka ugu horeyso "Anaa dilay, ixira", ma jirto, way inkirtay. Markaa kadibna de markii pressure waxaa la saaray iska qaratay sababta ama reasonka ay ku dishayna saaxiibadeedii best friendigeeda ahayd ay tahay $150,000. Okay, weliba dil kaliya ma ahayn. Ma xasuustaa gabadha meydkeeda waxaa laga helay 55 mindiyood, weliba tan ugu daran oo ka cabsiisay booliiska ay ahayd tii halkan kaga jirtay. Taasina waxay caddaynaysaa inay ka fakeraysay 55-ta mindiyood hadday dili waayaan tan halakana ha disho. Ma fahantay? Yacni ha dhimato, ha dhimato, iyay badbaadin bay ugu talagashay iyadii. Marka waxay samaysay, si sawirkeeda halkan ka aragtid, mar alaaliya markii lasoo qabtay maxkamad, yacni xukunkeeda lagu fuliyey, iyada wax lagu fuliyey inay weligeed ku jirayso, sida isagaba xukunkii ninka hore uu qaatay, ma garanaysaa, Ross, in weligeed mu'abad, lifetime jail, weligeed ku jirayso. Waxay bilowday in ay inta qalin ay haysatay inay isku mudmuddo. Okay, waa aragtaa meelaha neeto shaafadaha kasoo saara nabraha, inay isku mudmuddo gacmaheeda, surkeeda, isdisho, ay moodaysa inay qalinka ku dhimanayso. Ma fahantay? Sababtuna waxay ahayd may rabin inay jeel gasho. Nolosha jeelasha qaar ka jirta, qofku wuxuu ku tamaninayaa in lagu xukumi lahaa dil oo la dili lahaa. Nolol wanaagsan halka kama jirto jeelasha qaar weeyaan. Deetana laakiinse isla markii ayaa la badbaadiyey, wayna fiicneed in la badbaadiyo si mataqaanta ay u marto jeelkaasayto rafaadkiisa ama nolosha jeelka. Ilaa hataa ay 2025-tii tahay, bishii 10aad aan ku jirnana, jeelka ayay ku jirtaa Pam. Wallahi mararka qaar waxaad isleeysaa saaxiibadaha qaar shaydaanka ayaaba ka roonba. Yacni shaydaanka xataa haddii la weydiin lahaa qofkaneeta ma rabi lahayd inuu saaxiib kuu noqdo, wuxuu dhihi lahaa "Maya, maya, maya, anuu ba iga daran yahay." Ma fahantay? Doorkii shaydaankii ciyaarayaan dadkan iyagoona shaydaamin insi laga rabay inay ahaadaan. Subxaan Allah. Qisadani maanta intan ay ku eg tahay. Waxaan rajeynaya inaan ka heshay, sidoo kalena aa enjoy garaysay. Fadlan haddaa halkan ila soo gaartay, like ha ilaawin, iyo ra'yigaaga qadiyadaneeto ama kiiskaneeto waxaad ka qabtay ra'yigaaga commentigula wadaag. Sidoo kale sana asxaabtaada kula jecel kiisaska noocan kale, dilalka haddii jiraan, u share garee. Hadduu muuqaalkan yahay muuqaalka ugu horreeya aad ugu arkaysid, fadlan channelka subscribe. Haddaa hore iila joogtayna, insha Allah waa inooyo kiis kale oo noocan oo kaleeta iyo qiso kaloo xiisa leh. Bye.